Mas-uuliyad ahaan xildhibaanno waxaana saaran in beeshu ay hesho xuquuqdeeda deegaan, xuquuqdeeda magac, waxay xaqa u leedahay. Waxaannu ku soo biirnay golayaasha, haddii aynu ka maqnayn shalay maanta waa joognaa, xuquuqdeennu ku lumi mayso.
Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Gabooye ayaa waxa uu xildhibaanku beelahaasi uga mahadceliyey sidii wanaagsaneyd ee u garab istaageen wakhtigii uu ku jiray ololihii doorashada.
Waxaan beesha guud ahaan uga mahad celinaynaa sidii ay noo garab istaagtay xilligii ololaha doorashada oo ay runtii codkoodii noogu hiiliyeen. Waannu idinka mahad celinaynaa. Suldaanku hadday noqon lahayd talo, tusaale, waxtar iyo garab istaag, intaba nagama uusan qaadin lugta xaqiiqiyan. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu mar walba la soo xidhiidhayey, afkiisa iyo aadinkiisa iyo gacantiisuba way isoo gaadhay suldaanka. Qiimihiisa markaasaad garanaysaan, ninka aad qiimihiisa garanaysaan. Hiilka hamiga ku jira haddii aynu la garab istaagno hiil iyo hooba, waxaan shaki ku jirin inuu meel fogina gaadhsiin doono. Waxaan la shaqayn doonnaa suldaanka si dhow, waxaannu la shaqayn doonnaa si guud. Waxaan beesha guud ahaanna ka codsanaynaa inay garab istaagaan, si miisaan leh u garab istaagaan. Waan hubaa inuu ina gaadhsiin doono guulo badan, inaga soo saari doono meelihii aynu ku jirnay, magacyadii laynoogu yeedhi jiray iyo riixistii laynagu waday intaba haddaynu garab istaagno.
Geesta kale, xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dadaal dheer uu ku bixin doono sidii beelahaasi ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Mas-uuliyad ahaan xildhibaanno waxaana saaran in beeshu ay hesho xuquuqdeeda deegaan, xuquuqdeeda magac, waxay xaqa u leedahay. Waxaannu ku soo biirnay golayaasha, haddii aynu ka maqnayn shalay maanta waa joognaa, xuquuqdeennu ku lumi mayso. Idamka Alle waa ka daba tegaynaa, meel walbana waa ugu gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo deegaankaagiyo ku jecel. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.